Galeen waxay ugu talagaleen in laga soo daato oo waa sibsibkaas laga soo sibibaxanayo. Fii axdi alqilaaci, dhufaysyadii midkood, almumaradati ee sibsibka ahaydee laga soo hoobanayay. Faxaasaruuhum, faxaasarahum, waxaa go'doomiyey furuskii, almuslimuuna, muslimiintii ayaa go'doomiyey. Mar haddii la geli kari waayo meeshii oo meel laga galana male, haddaad damcdo inaad kortana waa meel sisibha, waad ka soo dhacaysaa. Wax kaleoo la sameeyo waa la garan waayey, waa la go'doomiyey keliyata, waa la hor fadhiistay. Bal gaaja ha disho uun, meel ay ka baxaan ha waayeen. Waa tab kale oo dagaalada ka mid ahoo cadowgu hadduu kaa gala meel aadan ka saari karaynin, waxaa lagu qasbaa inuu isagu ka soo baxo oo taakulada iyo unbaa laga gooyaa iyo saadka. Marka sidii bay yeeleen, ilaa maantana waa la isticmaalaa, waad ogtihiin. Oo ilaa iminka Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu go'doomiyo magaalada oo maaragtay Grozny, waad ogtihiin waa sida ay rabeen. Marka weli waa tab dagaal oo qadiim ahoo xadiis oo haddana jirta. Wa axaatuu bihim, way isku soo gadaameen. Muslimiintii yaa isku soo gadaamay, isku soo wareejiyey. Wa axaatuu, muslimiintii baa isku soo gadaamay, bihim gaaladii, ixaatata siwaari, sida jijimanku, jijimanka ama dugaagadaha, dugaagadna waa la yidhaha, jijimanna waa la yidhaha. Kay dumarku, dumarkii hore, hadda waa la iska daayey, ay halkan gashan jireen. Ixaatata siwaari, jinjimanku siduu isugu soo gadaamuu isugu soo wareejiyo, bilmicsami, cududda, halkaa cududda, micsam waa cududda, waa meesha qofka la qabto marka laga qabanayo iyo cududada lagu dhego, halkaa meesha gacanta, xaggan horena maaha, xaggan dambena, halkaa dhexe meesha dugaagida la geliyo, micsamka ka halkaasaa micsam la yidhaha. Wa axaatuu bihim, way isku soo gadaameen, ixaatata siwaari, dugaagadda ama jijimuhu siday isugu soo gadaamaan, bilmicsami, cududda. Falamaa markii taala uu dheeraaday alxisaaru, go'doomintii markay dheeraatay, washtadda albalaa'u, oo dhibaatadii ay ku adkaatay, dhibaatadii ama cabsida ahayd iyo gaajada labadaba, cala alfurusi, nimankii reer Furus ee gaalada ahaa ee reer Iiraan markay ku adkaatay, jacaluu waxay bilaabeen inay tab kale ama xeelo dambe oo dagaala inay isticmaalaan. Jacaluu waxay bilaabeen yudalluuna, inay ka soo raariciyaan ama ka soo laalaadiyaan meel sare qof jooga oo wax soo laalaadiyey, waad garanaysaan, soo laalaadiyaan ama ay ka soo raariciyaan, waa isku mide, min fawqi aswaari alqalca, dhufayskii weynaa derbiyadeedii. Suur waa micno kala yeelatay. Siwaar haddii la yidhaahna waa jijimaha, suur iyo aswaar haddii la yidhaahna waa derbiyada. Min fawqi aswaari alqalcati, dhufayskii derbiyadeedii korkeeda inay ka soo raariciyaan salaasila, silsilado oo min xadiidin, bir ah, inay halkii ka soo raariciyaan bay bilaabeen. Silsiladaha birta ahoo culliqad bihaa lagu sii xidhay kalaaliibu, kalbado lagu sii xidhay. Kalbadda waxaa la yidhaha waa birtan binsadana ay la yidhaahdo ee saa usoo qalloocan ee maaragtay wax lagu qaado, maaratan marka la, maxaanku yidhaha, bahalkan la ugaadhanayo ama kalluunka badda lagala soo baxayo, sidaa u qalloocan, ama wiishashku markay wax qaadayaan ka ay wax ku qaadaan iyo saas weeye, saas usoo qalloocan weeye. Birta sidaasee qalloocan kalbadda taasaa la yidhaha. Waana kalbad, Carabi iyo Soomaali labadaba way tahay, kalbad baa la yidhaha. Kuwaasoo culliqad bihaa lagu xidhay kalaaliibu, kalbado oo min fuulaadin, birlab ah. Fuulaad waa birlab, acciaiana waa la yidhaha Talyaaniga, steel. Warka waa birta yaa noocyo badan, bir jilicsan oo birxaar la yidhaahay iyo birta adag ee birlabta la yidhaha, Soomaaliga birlab baa la yidhaha, oo min fuulaadin, birlab ah, midaasoo xumiyat la shiday, binnaari, dab baa lagu shiday oo dab baa la geliyey, xataa hadat, ilaa ay ka noqoto, ashadda, mid ka daraan badan, tawahujan, xagga huritaanka, min aljamri, dhamac dab ahoo la shiday mid ka kulayl badan. Oo birta marka aada loo kululeeyo, dhuxusha dabka ah way ka oo kalay noqonaysaa ama way ka siiba huritaan badan tahay, waad ogtihiin, oo meelaha warshadaha iyo meelaha maaragtay tumaaladu ay wax ku sameeyaan iyo ayaa laga garan karaa.
Marka taasay soo daynayeen. Fa kaanat waxay ahayd birtaasi ama kalaaliibtaasi tanshabbu tii gasha, ila waa bir wayna kulushahay, waxa kulul kulaylku wuu sii sahli. Sababta ma garan, maxaa jira meeshii jidhka ahayd waxan kulul markuu taabto wixii way baaba'ayaana way guban. Marka meeshii bay usii bannayn, afna way lahayd. Marka afka ay leedahay iyo dabka kulaylkaas labadaasaa yaa usii sahlaya inay jidhkii gasho. Fa kaanad waxay tanshabu tii gasha fii ajsaadi almuslimiina, muslimiinta jasadkooda ama jidhkooda ayay gelaysay. Wa taclaqu bihaa, markaasayna ku dhegaysay, ilan gambayla saasay usoo galooshaa way kusii dhegaysay, haddana way soo qaadan. Marka waa lagu dabayay sida malayga loo daba oo kale yay kusoo dabanayeen, inta saas lagu geliyo yay gadaal ka soo jiidi, markaasay gudaha kusoo gashanayaan. Fa yarfacuunahum, sare ayay usoo qaadayeen, ilayhim xaggooda, yaani gaaladii baa soo qaadaya, wowgaasi waa furuskii nimankii cadowgaa. Fa yarfacuuna, gaaladii baa sare usoo qaadaya, hum muslimiintii ay soo dabteen, imaa mawta iyagoo dhintayba, wa imaa calaa washaki almowti, ama iyagoo oo geeri qarkeeda saaran oo wax dhintay oo kala. Marka taasaa lagu samaynayey. Fa caliqa waxaa ku dhegay kallaabun, kalbad oo minhaa kalbadihii ka mid ah yaa bianas ibni Maalik ayay ku dhegtay. Ilan kolba qof baa la mid bay ku dhegtay oo la tegi, dadkii saasaaba loo biilanaya muslimiinta ah. Marka Anas bay ku dhegtay radia allahu tacaala canhu. Fa caliqa waxaa ku dhegay minhaa kalbadihii lasoo daadinayay mid ka mid ah, bianas bay ku dhegtay ibni Maalik, akhil Baraa ibni Maalik ahaa walaalkii. Famaa in ra'aahu, maba uusan arkin albaraa'u, Baraa muusan arkin Anasoo la sii wato baashii ay la tagtay, xataa wasaba ilaa uu kaga boodo calaa jidaari alxisni, derbigii sisibta ahaa ayuu ku booday isagu. Wa amsaka wuxuu dhab soo siiyuu qabtay bisilsilati, silsiladiibuu soo qabtay, allatii silsiladaasoo taxmilu akhaahu walaalkii sidatay, silsiladii walaalkii intay ku dhegtay sii wadatay ayuu ku dhegay. Wa jacala wuxuu bilaabay yucaaliju inuu ka furfuro alkullaaba, kalbadihii inuu ka bixiyo, mid mid uga bixiyo, liyukhrijahu si uu uga saaro birtii min jasadihi, walaalkii jidhkiisa si uu uga bixiyo. Fa akhadad waxay bilowday yaduhu gacantiisu taxtariqu inay gubato, wa tudakhinu inay qiiqdo, danka ma leh birtii oo maaragtay holcaysay ee caddayd buu iska qabsanaya, markaasuu ka fufujin. Falam yaabah dan kama gelin lahaa iyadii, xataa anqada akhaahu ilaa uu ka badbaadiyo ninkii walaalkii ahaa. Wa habata wuxuu ku soo degay, uu u soo degay ila alardi dhulkii, bacda an hadat markay noqotay kadib yaduhu gacantiisii cidaaman lafo oo laysa calayha uusan dusheeda saarayn laxmun wax hiliba, oo wax alla wixii hilib ahaa oo dhani uu qumuday. Wa fii haadihi almacraka, dagaalkan kada tana dhexdeeda, daca albaraa'u, bara wuxuu baryey ibnu Maalik alansaari allaha, ilaahay buu baryey. Ilaahayow shahaadadan aan la ahay isii buu yidhi. Meel kasta u maray, wax kasta sameeyey, waanan la ahay, xadiiqatulmood isku tuuray, waan la ahay, ilaahayow shahaadadii isii buu yidhi. Fa ajaaba allaahu ducaa'ahu, ilaahay baa ducadiisii ajiibay. Xaysu meel buu ajiibay khara uu dhacay sariican isaga oo dangiigo oo la legday, shahiidan oo shahiida, muqtabitan isaga oo u bogaya oo ku faraxsan biliqaa'i illaahi, alla la kulankiisa isaga oo ku faraxsan. Marka isagoo gacmihiisii sidii ay u gubteen yuu dagaal sii aaday, haddana nabarradii uunuma dhimanin, dagaal buu sii aaday, dagaalkiibuu ku dhintay. Nadara allaahu, alla ha nuuriyo wajha albaraa ibni Maalik, Baraa ibni Maalik wejigiisa alla ha nuuriyo fi ljannati, jannada dhexdeeda. Wa aqara caynahu, Baraa ishiisana alla ha qaboojiyo bisuxbati nabiyihi, nabigiisa oo Muxameda sala allahu calayhi wasalam inuu la kulmo oo saaxiibnimadiisa waxaan ahayn oo indhihiisa qaboojinaya ma lehe. Wuxuu u dhimanayeyna waxay ahayd uu u hiloobayay inuu nabiga la kulmee, ilaahay nabigiisii ha u geeyo.
Oo ha gaadhsiiyo darajada jannada meel uu nabiga ka arki karayo. Wa radaa canhu, Allaha ka raali naaqo, wa ardaahu, hana raalli geliyo. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday qisadii macaanka badnayd ee Albaraa ibnu Maalik. Waxaanan ka qaadan karaa oo waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qaadanaya ka mid ah qisadiisii ama taariikhdiisa waxa weeyaan inaan loo dhimanin geesinimada, inaynan dhimasho keenaynin, oo ninkii dagaal gala oo meel kasta halis isku tuura, halisnimadka aad isku tuurtay inaynan soo hormarin karaynin ajashaadii, ee ay ajashu tahay wax qoran, Ilaahay agtiisa ka qoran. Midda kale ee laga qaadan karayo ee si toosa u cad waxaa weeye qofka muslimka ah inay u bannaan tahay inuu naftiisa halis geliyo si Ilaahay darti. Marka waxa suicide-ka la yidhaaho ama intixaarka, Islaamka waa dembi weyn bay ku tahay inaad naftaada disho, oo Qur-aanku wuu diidayoo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina meel ay ku halaagsamaysa hageynina. Laakiin waxaan ka qaadanaynaa meeshan inay bannaan tahay, ay wanaagsan tahay Ilaahay darti mar hadday tahay meel la hubo in lagu dhimanayo inaad naftaada geyso. Maxaa hadda daliil ah? Baraa ibnu Maalik wuxuu isku tuuray 20,000 nin oo cadow ah meel ay ku sugayso yuu isku tuuray. Ma wax rajaa laga lahaa inuu noolaanayo? Isna rajo ma lahayn, kuwii ku tuurayna rajo sidaasa kamayna lahayn. Waxaa kaloo muuqatay ninka la yidhaaho Cumar walaalka Zayd ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu, cadowgii oo soo socda yuu is aasay suusan u bixin, saan loo cararin. God buu qotay, godkiibuu isku aasay ilaa halkaas labada jilib iyo godkii yuu isku aasay suusan u cararin. Marka isna wuxuu ku talagalay in la dilo. Marka meelahaasoo dhan baa waxaa laga qaadanayaa maaragtay waxyaabaha ay fulinayaan maanta muslimiintu, Xamaas iyo inay sharci iyo xaq yihiin. Yani ninkii intuu bam isku xidho boqolaal yuhuuda dila, wuxuu sameeyey oo keliya eeta sidii uu sameeyey Baraa ibnu Malik Alansaari radia Allahu tacaala canhu. Markaa odhanina naftiisiibuu dilay iyo waxaan ogahay inay qaar meelaha ka faa'iidaysan doonaan, oo xataa gaalada, maxaa jira, gaaladu waa niman caqli badan oo si ay islaamka ula diriraan marar badan waxay heshiis la yihiin qaar badan oo wadaaddo ah oo meelaha waxay odhan maba bannaanaba inuu qofka muslimka isdilo, ma bannaana, oo kuwaasi waa ahlu naar, kuwaa isdilay ma garanaysaan waa ahlu naar. Fataawi noocaasa inay soo baxdo yaan sugaynaa. Maxaa jira, si kaloo islaamka lagula dagaalami karaa ma jirto. Marka nimankii fuliyey arrimihii ka dhacay baryahan Tel Aviv iyo dhulka Yuhuudda haysato waxay la mid yihiin Zayd ibn Alkhadaab wuxuu sameeyey unbay la mid tahay, Albaraa ibnu Maalik wuxuu sameeyey buu la mid yahay, maxaan ku idhaha Thaabit ibnu Qays wuxuu sameeyey buu la mid yahay, Abu Xudayfa wuxuu sameeyey bay la mid yihiin, Salim mawla Abu Xudayfa aan ujeedaa. Marka waa taasna waa arrin kale oo weyn oo laga qaadan karo. Ummu Salama waxaan u gelaynaa saxaabiyadda jaliilka ah, jaliiladda ah, taariikhdeedii. Waxa weeyaan waa saxaabiyaddii koobaad ee ina soo marta hadda intii aan soo wadnay. Intii hore oo dhani rag bay ahaayeen. Marka haddana waxaynu u gelaynaa saxaabiyaadka iyo oo dumar ah. Waxaanad ogaataan ragga iyo muslim iyo dumarku way siman yihiin xagga islaamka, way siman yihiin. Simashada ma aha hadda tii oo dowladihii oo xagga dhaxalkay ka siman yihiin iyo ma aha. Taas nafteeda waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala gooyey, maslaxo weyn ayaana ku jirta. Waktigeer hadda nooma saamaxaya inaan sheegno xikmada ka dambaysa in dhaxalka ragga iyo dumarka loo kala badiyey iyo markhaatiga iyo meelaha yaryarka ah. Laakiin inta haddii laga soo reebo, wax dumarku iyo raggu ay ku kala duwan yihiin ma leh. Islaamka lagama xigo, dacwada lagama xigo, jihaadka lagama xigo, wax laga xiga ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ihi barhkood barhka kale ayay jaallayaalu yihiin, waxay faraan macruufka, munkarkana way reebaan. Marka saasaa laga soo bilaabo taariikhda islaamka oo dhan ayay rag iyo dumarku saa garbaha isugu hayeen, isku meel bay ku tukan jireen, xijaab looma xidhi jirin. Waad ogtihiin waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa si toos ah ayay nabiga u dhegaysan jireen, salaadana ugu xidhi jireen, sataayir iyo xijaabna ma jiri jirin. Waad ogtihiin waa wax gadaal laga sameeyey oo waxa weeyaan maaragtay ilaalinta dheeraadka ee dumarka la ilaalinayo ee uusan nabigu ilaalinaynin meeshay asal ku leedahayna ma garanayno. Marka dumarka waa in loo fasaxo inay kaalinta bulshada kaga aadan islaamka inay qaataan Oo aan la tahmiishinin oon meel lagu xaraynin. Ummu Salama, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa Ummu Salama, Ummu Salama waxay tahay maxaad ka garan? Taa oo kale waxaa la yidhaha Qur-aanka aada u isticmaala, wamaa adraaka maa yowmu ddiini, waxa weeyaan weyneyn la weyneynayo qof waxaa sha'nigiisa iyo arrintiisu inay weyn tahay. Amaa abuuha aabbaheed, Umu Salama aabbaheed, fa sayidun, nin madaxa buu ahaa oo magac leh oo Ilaahay magac siiyey, oo min saadaati Makhzuum, qoyska reer Makhzuum la yidhaaho oo Quraysh laandheerayaasheesa ka mid ahaa, nimankii odayaasha ahaa ee reer Makhzuum ayuu ka mid ahaa, kuwaasoo almarmuuqiina ee la jalleecayey, dadka dhan ay fiirsanayeen. Marmuuq waxaa la yidhaha saa loo wada fiirsado, wixii muhiim ayaa la egaa, hebel baa halkan marayey. Waxaa kaluu ahaa wajawaadun, nin deeqsi ah oo min ajwaadi alcarabi, Carabta kuwa ugu deeqsinsan ka mid ah, almacduudiina ee la tiriyo, dadka kow laba la yidhaahdo waxay yara tiro yari ka qabaan xagga geesinimad, waxaan ku yidhaha xagga deeqsinimadka ayuu ahaa. Xataa intii buu deeqsi ahaa, innahu isagii kaanu ahaa yuqaalu lahu, kii la yidhaahdo ee loo bixiyey zaadu araakibi, dadka socotada ah sahaydoodii. Oo maxaa saas loo yidhi? Lianna arukbaana, dadka socotadiihi, kaanad waxay ahayd laa tatasawadu, midii aan saad ama sahay qaadanin, idaa qasadad, markay aaddo, manaasilahu, ninka Abusalama aabbaheed, Umu Salama aabbaheed guryihiisa markay sii marayso oo meeshuu degan yahay marka loo socdo, dadka socotadii sahay may qaadan jirin iyo saadtoona, maxaa jira isagaa ku fillaan jiray. Aw saarat fii suxbatihi, ama socotadu hadday isaga raacdo, hadduu jiro dad socoto oo meel aadayo oo uu ku jiro Umu Salama aabbaheedna, dad kale way isaga iman jireen wax alla wixii sahaya, maxaa jira wuxuu isagu wado yaa ku filan tirada iyo dadka uu wixii siinayo usan ka qarsanayn. Wa amaa zawjuhaa, ninkeedu, fa Cabdullaahi ibnu Cabdilasad wey, axad alcashara, 10 midkood, assaabiqiina ee ugu horreeyey ila alislaami, islaamka 10kii qof ee ugu horreysay mid ka mid a ayuu ahaa. 10kii qof ee islaamtay ee ugu horreysay dunida mid ka mid a ayuu ahaa. Waxaa kaloo ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkii ayuu ahaa, oo naas bay wada nuugeen. Marka isku da' bay ahaayeen, waad garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninka la yidhaho Abu Salama naas bay wada nuugeen oo walaalay ahaayeen. Marka guurka uu nabigu guursaday Umu Salama waxay ahayd nooc dumaal ah. Id wakti lam yaslam uusan islaamin qablahu isaga horti ilaa Abubakrin, Abubakr Sidiiq, iyo wanafarun koox qaliilun oo yar, kuwaasoo laa yabluqu aan gaadhin asaabica alyadayni, labada gacmood farahooda, cadadan xagga tirada aan ku gaadhin, yacni 10 qof aan gaadhin, ilaan labada gacmood farahoodu waa 10e, 10 qof mayna gaadhaynin. Wa amaa ismuha, Umu Salama magaceedu, fa Hindun, Hindo weeye. Gabdhahaas Hindo la wada yidhaho, Hinda, Hinda aad buu ugu badan yahay. Umu Salama ayaa loogu magac daray, laakinaha hase ahaatee kunniyat, waxaa loogu kunyeeyey biUmmi Salama. Kunyada inagu malihin dhaqan ahaan, haddaan Soomaalida nahay kunyo ma isticmaalno, sidaa daraaddeed kunyo af tarjamo looma helay af Soomaaliya ma leh, maxaa jira dhaqan inooma aha in dadka kunyo loo yeelo. Carabigana ama Carabtana qofku mar hadduu sharaf leeyahay waa in kunyadiisa adigu yeedho maahana magaciisa oo mutaxan looguma yeedho ninna. Waa ceeb inaad nin Caraba tidhaaho yaa fulaan hebelow, maaha. Waxaad leedahay wiilkiisa curad baa loogu magac daraa mar walba. Wiil curad hadduu leeyahay, yaa Aba Maxamed, yaa Aba Cabdullaahi, yaa Abalxasan, saasaa la yidhaahdaa. Kunyo saasa sharaf. Hooyadana waa sidoo kale, yaa Umma Muxamed, yaa Umma Cabdallah, yaa Umma Axmed, yaa Umma Cumar, saasaa la yidhaha. Marka kunyada waa qofkii oo loogu yeedho magaca wiilkiisa curad oo la yidhaho hebel hooyadiiow, waa sharaf, saas wey kunyadu, middaas wey. Laakinaha hasaatee kunniyat, waxaa loogu yeedhay biummi Salama. Uma markaa kadib halabat calayha, waxaa u adkaatay alkunyatu, kunyadiibaa u adkaatay oo magaceedii cidima ma taqaano. Umu Salama muslimiinta o dhan Umu Salama u yaqaanin, laakiin Hindi wax u yaqaanaa waa yar yihiinba, ama Hinda, Soomaalida Hind, Hinda baynu dhahaa, iska kor dhownaa.
Aslamad way islaamtay Umu Salama maca zawjihaa, ninkeedii bay la islaamtay, iyadiyo ninkeeduba isku mar bay islaameen. Fa kaanad waxay ahayd hiya alukhraa iyana min asaabiqaati kuwa ugu horreeyey ila alislaami, islaamka dumarkii ugu horreeyey ayay ahayd. Oo show waxa un ka horraysay dee maaragtay Khadiija umu lmu'miniin aydan. Haddana wamaa inshaaca maba uusan faafin, wamaa inshaaca ma faafinoo lama ogaanin naba'u islaami Ummu Salama, Ummu Salama inay islaamtay warkeedu ma faafin iyo wa zawjihaa ninkeedu, xataa haajat ilaa ay ka gadoodo Qurayshun, Qurayshi ay ka gadoodo. Gadoodka waxaa la yidhaahdaa lo'daa gadooddo, waad ogtihiin lo'da markay ama cabsato ama xanaaqdo, marka waa iska carartaa oo xerada intay ka carartay iska socon. Marka waxaa loogu shabahaa gadoodka wixii aada u cadhooda, xanaaqu markay ka bataan baa gadood la yidhaha, lakiin asal lo'daa iskale gadoodka. Xataa haajat ilaa ay ka gadoodo Qurayshun oo wamaajat ay ka kacdo sidii hirka badda, tanna mawjad weeye, sida mawjadda, sidii mawjad kacday oo kale ay kacdo, la isla kacdo oo la isla xanaaqo weeye. Wamaajad ay sidii hirkii u kacdo dheh, oo wajacalat ay bilowdo tasubbu inay shubto calayhimaa korkooda Umu Salame iyo Abu Salama min nakaaliha Quraysh jirabkeeda iyo cadaabkeeda iyo yani dhibaatada ay u geysanayaan, maa waxa ay ku shubaan yuzalzilu ligliga oo saa u ruuxa assumma asilaab, sallaxyada adag, sallax adag buu ruuxi kari lahaa. Sallax wax ruuxi kara ma jira, waad ogtihiin. Sallaxa waxaa la yidhaahdaa dhagxaanta adag sida Baydhabo iyay ku badan yihiin ee dhulkao dhan saa u goglan wax dhaqaajin kara la arkin baa sallax la yidhahda. Marka sallax wax ruuxi kara ma leh. Marka dhibaatadii nimankaa loo geystay Umu Salame iyo ninkeeda wuxuu ahaa wax xataa sallaxyadaas goglan ruuxi karaya. Waa iska mubaalaqa weeye, yani dhibka loo geystay dhagaxuma adkaysteen weeye. Wamaca daalika sidaas tahay falam yadcufa ma daciifin oo iimaankooda iyo ku dheganaantii ay islaamka ku dheganaayeeni ma tabar yaraynin, walam yahinaa mana niyad jabin, oo wax niyad jab aho wahan iyo cabsi waa isla mide. Walam yahinaa mana cabsin oo wahan kuma dhicin, walam yataraddadaa mana labalabaynin oo talow talow ma iska laabataa, war haddee laydinku dil meesha ma iskaga hadhaan, labalabana ma samaynine waxaa rabtaan sameeya bay dheheen. Walamaa markii ishtadda uu sii adkaaday oo faraha ka baxay calayhimaa iyaga aladaa dhibkii lagu hayay, markii uu faraha ka baxay uu sii adkaaday oo wa adina arasuulu rasuulkana uu fasaxay salawaatu ullaahi calayhi liasxaabihi asxaabtiisii uu fasaxay bilhijrati in loo qaxo oo loo hijroodo ila alxabasha geeska Afrika. Anugu magacaasaan ka jeclahay, saasaan rabaa inaan idhaaho, idinkuna adu geeska Afrika maxaa jira sidaasuu ahaa magaca runtii. Xabashada dhulka hadda loo yaqaano Amxaarada ma ahayn, dhulkaa oo idil oo geeska Afrika hadda loo yaqaano yay Carabtu biraadil xabasha iska odhanaysay, oo Soomaalidu ku jirto oo maaragtay ay ku jiraan Eritreyada ay ku jirto oo meelahaas Jabuuti hadda waa iska Soomaaliya, yani waxba meel kale ha ka dhigin, yani dhulkan Soomaalida iyo un dadkan kale waxaasoo idil bay bilaadil xabasha iyo Carabta odhan jirtay. Marka dhulkaasuu rasuulku u idnay sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulka idnay kaana waxay ahaayeen waa Umu Salama iyo ninkeeda. Waxaan Umu Salama u horumarinaynaa qisada iyada ay ku socotaa, marka in xaqeeda la maaragtay la duudsiyo oo la yidhaaho Umu Salama ninkeeda, Abu Salama ninkeeda ma aha naagtiisa. Maanta sheekada iyadaa iskale. Marka Umu Salama isagaa taabic u ah Abu Salama aan ujeedaa. Kaana waxay ahaayeen fii taliicati almuhaajiriina, dadkii hijrooday ee geeska Afrika usoo hijrooday waxay ahaayeen hordhacooda ama caaradda ugu horraysa, dadkii ugu horreeyey baxay bay ahaayeen. Madad way tagtay Ummu Salama, Ummu Salama iyo wa zawjiha ninkeedu ilaa diyaari algurba, berri ama carri shisheeye ayay aadeen, dhul aan dhulkoodii ahayn. Wa khalafat waraa'ahaa, gadaasheedana waxay uga soo tagtay fii Makka, Maka dhexdeeda, beytahaa gurigeedii albaadikhi, albaadikha ee sarreeyey. Gurigeedii sarraynta meel kore inuu ku yaalla maaha, yani gurigii fiicnaa, wixii sarreeya, wixii qiimaha badan baa la yidhaha. Gurigeedii raaxada badnaa Maka ayay uga timid.
Waxaa kaloo uga tageen Maka wacizaha, sharafteedii ashaamikha ee maaragtay isla sarreeyey ee dheeraa. Maxaa jira? Dee qofku meeshii uu ku dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay waa laga yaqaanaa, dadkiisii oo dhan baa degan, waa ina hebel, waa ina heblaad, waa la yaqaanaa oo waa qof sharaf ku lahoo qof wax yeeli karta ma leh. Waxayna ahaydba iyadu reer Bani Makhzuum bay ahayd oo gabadh laandheera ayay ahayd. Laakiin markaad tagta meel aan lagaa aqoonin oo dadka ayna joogin, magacaaga xataa lama yaqaano, waxaa la odhanun maaragtay mid ajnabi ah. Waa sida hadda Soomaalida ku dhacday, Soomaalida dibadda u qaxday oo Afrikaankii madmadoobaa uun ee qaxootiga ahaa, ee xataa Soomaaliya inaad tahay cid kuu garan iska dhaaf wax kale ma jiro, oo nolosha qaxootinimada ayay dhinac ka sheegaysaa in uusan cizi jirin, cizi iyo sharaf. Waxaa tahay nin madiidin ahoo sidii raba loo gelayo, shaqadana waxaa lagu siinayaa kuwa ugu liita. Dulliga ay ku sugan yihiin dadka ma malayn karaysaan dadka dibadaha u cararay. Idinkiina idinkaas iska jooga ee meelahan marna dagaal ku dhacaya marna gaajoonaya yaa ka sharaf roon runtii. Marka gabadhaasi waxay aaday qaxootinimo, laakiin Ilaahay dartii bay u aaday. Haddii Ilaahay dartii loo hijroon lahaa macquul bay ahaan lahayd, laakiin hadda meel loo hijroodo oo xataa dalkeena dhaanta ma leh. Maxaa jira hadda haddaad Ilaahay caabuddo cid kuu diidi male, oo tukato oo diinta barato oo cid diinta faafiso oo cid kuu diidaysa ma leh, laakiin meelaha kale lagumaba ogolaba. Wa nasabaha, abtirkeediina way ka tagtay alcariiqa ee sharafta badnaa oo wax yaqaano male. Tan inay gabadh reer Bani Makhzuum oo reer hebele inay tahay waa la yaqiinay, laakiin hadda cid garanaysay ma jirto. Intaa oo dhan waxay uga tagtay muxtasibatan, iyada oo abaalgudka Ilaahay ku raadsanaysa, iyadoo ajri gurubsanna waa la yidhaahdaa. Yani sida oo aynu u barannay laqbada laqbaynta culimmadeena aan ka soo gaadhnay, ixtisaabka waa ajri gurubsi yaa la yidhaahdaa. Ajri aad iska gurubsanayso waa iska saxa, kelmad aad u fiican weeye. Ajri raadsina iska dha iyo abaalgud Ilaahay laga raadsanayo. Daalika kaas muxtasibatan, iyada oo ku ajri dalbaysa ama ku ajri gurubsanaysa, daalika waxaasoo dhan kullahu dhammaantii cinda Allaahi alla agtiisa, mustaqilatan, iyada oo yaraysanaysaba lahu wax oo dhan, iyadoo wax aan micno lahayn oo yar ka soo qaadaysa. Min alistiqlaali weeye, yarayn, wax yar inaad ka soo qaadato wax yar. Fii janbi mardaatihi, alle raalinimadkiisa markii la barbar dhigo ay wax yar ay la tahay iyada agteeda. Dhib kasta oo ku soo gaadha qaxootinimo, marba haddaad helayso Ilaahay raadi ahaanshihiisa la barbar dhigo ay yihiin waxaan micno lahayn. Wa cala alragmi, isagoo ay jirto mimaa laqiyathu, wixii ay la kulantay Ummu Salama, Ummu Salama iyo wa saxbuha, iyo dadkii iyada ay saaxiibka ahaayeen ay wada socdeen, waa asxaabtii kale, oo min ximaayati Najaashi, boqorkii Najaashi la odhan jiray ilaalintiisa ah. Nadara allaahu, Allah ha iftiimiyo, fi ljannati, jannada dhexdeeda wejahu Allah ku iftiimiya, ileen muslim buu ahaaye oo uu muslimee. Iyadoo waxaasoo ay dhani ay jirto oo si fiican loo soo dhoweeyey. Faqad kaana wuxuu ahaa ashawqu hilow ama jeel ay u jeeleen ilaa Makkata, Maka ay u jeeleen, Makadii mahbiti alwaxyi, waxyigu meeshuu ku soo degay ahayd, iyo walxaniinu hilow ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay naftiisa ay u hiloobeen, rasuulkii ahaa masdar alhudaa, hanuunku meeshuu ka soo burqanayay, hanuunku meeshuu ka soo burqanayay wuxuu ahaa yafri kii jarjara ama googooya kabidahaa, beerka, beerkeeda ayuu googoynayay. Beerkaadi jarjartay baa la yidhaha. Iyo wa kabida zawjiha, iyo ninkeeda beerkiisana hilowgaas iyo jeelkaa rasuulka ay u jeeleen iyo Maka ayaa jarjarayay faryan jarjarid. Uma markaa kadib, iyadoo xaaladda ay ku sugan yihiin, tataabacad waxaa iska daba timid oo iska soo daba dhacdhacday al akhbaaru wararkii cala almuhaajiriina, nimankii muhaajiriinta ahaa ee ilaa ardi alxabasha, dhulkii geeska Afrika u hijrooday, warar ayaa isaga soo dabadhacayay. Oo maxay yihiin wararkaasi? Bianna almuslimiina, muslimiintii oo fii Makka, Maka joogay, qad kasura cadaduhum, tiradooda inay badatay oo intii hore aan la ahayn oo la batay. Kow waa mid kale. Wa anna islaama Xamza, Xamze ibnu Cabdilmutalib islaamnimadkiisa, iyo wa Cumar ibn Alkhadaab, iyo Cumar ibn Khadaab islaamkii uu islaamay, qad shadda inuu adkeeyey, uu xoojiyey.
Min asrihim cududooda oy muslimiintii xoogaysteen, min asrihim cududooda ama xooggooda, laba nin oo laba halyey ah oo Xamsata ibni Cabdilmutalib iyo Cumar Alkhadaaba, oo laba halyey oo Qorashee dhan ay ka cabsanaysay ayaa islaamay. Warkaasaa soo gaadhay. Wa kafa, wuxuu ka joojiyey, shay-an wax oo min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeeda ah yuu canhu muslimiintii ka joojiyey, uu ka dabaalay, uu ka celiyey. Saasay maqleen, wararkaasaa isa soo taray, warar isa soo taraya oo war meeshan ha fadhinine, muslimiintii way xoogaysay, Xamza islaamay, Cumar, waa taqaaniin meel fog markay jirto wararka.